Ay, assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa wiilkiina Carale. Saa ujeediin, maanta Jimca waaye. Jimcahan waxaa iga baratay inaan vlog idin soo duubo Jimca ee masaajidka loo socdaa, ma fahanti? Maalin ciid ee waaye, muslimiintu waa dhammaan salligiina waa ka wataa, ma fahanti? Masaajidka aad u socdaa, salaada xeraa ka haray. Marka masaajidka aynaad kaas la socod wanaagsan. Jumca kariim meel walba adduunka aad ka joogtaan. Maasha Allah, maanta masaajidkana ugu soo horay, cidlo waaye. Marka hore buuxi jirta meeshaas. Maasha Allah, war kheyr waaye yaa anaa ugu soo ilaa ugu dambeyn jira marka hore. Macnaa maanta waa soo dhaqsada miya, ma aqaan wallaahi. Gudaha had galaa maanta, ma fahanti? Marka hore intaa ku tukan jiray.
Günahtır. Tam kaçacak güç bize takvasını fazla eylesin. Tevbelerimizi kabul eylesin. Kalplerimizdeki kin ve kirleri gidersin. Ruhumuzu yıkasın Cenab-ı Hak. Mahvettirmesin. Ya Rab, kusurumuzu affet. Ve muradını ifade eder. Yani bizim hangi alanda, hangi atmosferde nasıl hareket edebilmemiz ve neyi nasıl ve niçin tüketmemiz gerektiğini bilinçli olarak kullanmamız açısından önemlidir. Evet, teknolojiyi şöyle dokunulmazlık noktasına getiren fecaat ve vehamet noktası var. Hızlı hızlı gitmeye çalışacağım. Vaktimiz az. Yani ne kadar çok bir şeyler duyabilir isek, Rabbim bize de anlatma kabiliyeti versin. Ne kadar çok duyabilir isek bu konu hakikaten çok önemli. Çünkü bu 5G belası hem bir nimet hem de ulusal bir işgal projesi. Ve eğer bildiklerimize diyor, bilseniz diyor, çocuklarımızın ellerinde olan o yağmalama, o savaş oyunlarının hepsi bağımlılığı ihtiva ediyor.
Ugu dambeyn masaajidka waa ka imaadna. Ugu dambeyn hadda xaafadda lagu soo laabtay, ma fahanti? Alxamdulilah, ilaahana aqbal salaadeen. Inta tukata dhan ilaaha ka aqbalo, fahanteen? Teeda kale maskiina waa iska wadataa mar walbo liftiga xitaa waa la qabsado, ma fahanti? Halagu qaato. Ugu dambeyn asxaabta, horta waa kasoo laabtay masaajidka. Ilaah hana aqbalo salaadeena. Saa aragteen horta masaajidka ma isku dhawaan karo, ma fahanti? Waxaa dadka waa aragtay markii la tukanayo labada qof dhexdooda space jiro, meel hal qof geli lahay aa labada qof dhexdooda aa labada qof u dhexeynaysa. Macnaha hal qof meesha u geli lahay aa labada qof u dhexeynaysa, sababtoo ah waan isku dhawaan karin, fahanti? Sharcigaas marka cudurka markuu imaado bis aa la keenay. Marka hadda ugu dambeyn xaafadda waa imaada, alxamdulilah. Marka waxaa rabaa asxaabta qaar inaa waco. Waxaa jirta prank-i aan ku dhex arkay TikToka. Qofaa la waca, waxaa leeyahay qofkii adaa wacaysid waxaa dhehaysaa waa mashquulsanaya, aa kugu soo celiya camal. Xitaa asagoo kusoo wicin aa adi wacay, waxaa leedahay waa mashquulsanaya, aa kugu soo celiya camal. Marka kuwa asxaabna wacaa, waxay dhahayaan fiirnaa, fahamta? Halo, fiiri. Waa mashquulsanaya, kugu soo celiyano. Qofka wada ujeedin aa wacay, xitaa waa mashquulsanaya, kugu soo celiya dhahay. Waa ujeedaa, xitaa hore iska soo tuuran, fahamta? Hayuu dhahay, fahamta? Adaa isoo wacay iyo qarrac ma gelin, fahamta? Gabaraa wacay, gabar fiican waan gabadhan hadda wacay, mise dhihin macnaha saasa dheh badankeed. Hadday mise isoo qortay, waxay dhahaysaa waxaa isoo wacday. Asxaabta saa ujeedin, qofta waan ka gashto, ma fahamtay? Laba mar xitaa aa wacay, qoraal ay isoo qortay xitaa inta maxaa waay niyo adaa isoo wacay, maxaa waa haddana waa kusugu soo celinaa. Weli ma aragta ade prank-ii aan TikTok ku dhex arkay, funny waaye. Iyaga video call isku wacayay, ma fahamtay? Ani video call marka screen recording iguma jiro, ma fahamtay? Marka caadi call le u saarayay. Taada kale dad waxaa jira xitaa wejigooda ogolan inta lasoo dhigo, ma fahamtay? Markaas darteeda aa u isticmaalo ku sameynayna qof kale. Let's go. Qabo taleefanka. Saaxib, halo.
Haa, walaale.
Saaxib, yiri.
Saaxib.
Waa mashquulsanaya, kugu soo celiyano.
Haye bro.
May callkaaga arag, waan kugu soo celiyay markaas.
Haye.
Warniyo dadka daacad baa, ma fahanteen? Inta kale gabadhaas ay xitaa qoraal isoo qortay, adaaba isoo wacay, waxaa igu soo celisay xariifkan diyaar waa, ma fahanteen? Oo ku gaadaya marka prankigan funny waaye, TikTok kusoo arkay. Insha Allah labadaas qof bis nagu agtahay, ma kusii dheeraanayno. Marka hadaa ka heshaan saxaabta videogan, like saara, subscribe. Waxaa inoo ballan muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Peace. Grazie per la visione.